Warkay waa cadli. Ninkii beeniga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta beeniga heli mayse. Gabadh reer Somaliland ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh ninkii uu yeeli lahaa yeesha.
Wuxuu yidhi ninkii haddii malag dhawaaqaayo miidaama dhagama leh, qofkuna qabriguna ma socdee qofkaa socda. Saan xalay idinla wadaagay xogteennii ahayd in Fahiima ay ku sugan tahay Jigjiga, waxaa baahiyey wariyaha weyn ee Mixidiin Show, isagoo ugu dambeyn shaaciyey in gabadhaasi wax tala ah ka diiday beesha Absamee saacado ka hor markay saacado kadib markay maanta ka degtay magaalada Hargeysa.
Gabadhii Fiimo Qoojo ahayd dhuuniraac bay noqotay. Kor iyo hoos baa loola hadlay, garaadaa la hadlay, dad madaxaa la hadlay, Soomaali oo dhan baa la hadashay. Diidde waxaa tusteenba diidde. Waa timida, ugu dambayn Hargeysay tagtay.
Maxaa lagu qanciyey haweenaydan oo horay u daddashay beesha Isaaq tegitaankeeda Hargeysa? Sidee bay u arkaan shacabka reer Hargeysa, Burco iyo Berbera iyo dhammaanba hadalladii maantay ka soo yaray Hargeysa oo ay ka jawaabayaan dadka reer Sheekh Isxaaq ee ku sugan deegaankaasi? Gaari bullet proof ah, wasiir ku-xigeen iyo in ilaalo adag loo samayn doono ayaa Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxdiisu qalinka ku dugeen. Haddaba ninbaa waxaa laga sheegay Amxaaro intee taangi saarnaan, xataa bay dheheen haddii kumanaan ciidana la daba dhigo annaga ayaysan naga badbaadayn. Dad badan waxaa laga yaabaa inay leeyihiin dadka Dhulbahantaha ahi waa bilaaqadiyad. Sidaasi la mid ah dadka Hargeysa jooga waxay bilaaqadiyad ku tilmaamayaan Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa iyo siyaasiyiinta Isaaqa ah. Waxaa halkaasi markay cid kasta oo aragti lahayd, ama Laascaanood ha joogto ama Hargeysa ha joogto, waxay dareemayaan in dhinacyada maamulka kala matalayo ay yihiin dad bilaaqadiyad ah. Haddaba waa tan fariimahay dirayaan.
Wixii maanu ilaawanay samaynaysay tallaabo sharciya baan ku qaadinaa, annakaana ka aarsanayna.
Naagtii raggeenna oo nool qajiga ugu goraysa afka oo indhaha ka soo saaraysay, meydkeedii baa ka soo horreeya.
Wallaahi halkan ku arkana waan jarjarayaa. 1000 sano hadday ka soo wareegto, 100 sano hadday ka soo wareegto, halkan ku arkana waan ku jarjarayaa. Dhammaantood waa wada dhigyac, iyaduna dhigyacab weeye, dhigyacabkuun baana u yeedhay.
Warkaas macad yahay. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibadana meel kastoo aad joogtaan. Waa 20-ka Julaay 2026. Beesha Absame waan u cudurdaaraya haweenaydan oo aabbihii dhalay inkirtay ee tiri Cabdiraxmaan Cirro aabbayii ah, sidoo kalena beeshii Dhulbahanto oo darajaysay oo xilal iyo mansabba ku taxday Firdhiyo oo adeerkeed ah. Weliba laba jifi bay sii kaliyeen, reer Caafi iyo reer Warsame. Firdhiyo waa reer Caafi, iyaduna waa reer Warsame. Booskii iyo kursigii reer Caafi siiyey xildhibaan ixtiraami weyday oo dhiigga adeerkeed Jaamac Kadiye iyo madaafiicdii ku dhacay carruurtii lagu leeyahay Laascaanood ixtiraami weyday. Ma beesha Absamay har u jiidaysaa? Oo maya, waa idin cudur daarayaa, wiinaan aqoon marka hore inaan aqoon. Qodobka kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxdiisa dabaaldega ka dhacaya. Yaa farxad! Waxaan islahaa maanta nin waddan kale aqoonsaday Israa'iil, anigu dalo ma aqaan, adduunka o dhan baa ka xirxiran, laakiinse waxaan islahaa ma ictiraafkii ay ku dhagabeeleen bay heleenoo waddan kale aqoonsaday. Ilaa waa haweeney oo dumarku cudurdaar bay leeyihin, xilliyada ay isbedelaan mataqaanaaye hormoonadoodu bay isbedeli karaan, bayba u qabaanba ictiraaf inay waddo gabadhaan. Bash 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 bash. Biyaan idinkaga darayaa, mana jeclayn inaan riyadaas macaanka badan idinka qaso. Waxba kama duwana Fahiima Gobsan oo Xamar joogto, waxba kama duwana wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya ninkii la oran jiray Bayle, waxba kama duwana Cabdi Xaashi, waxba kama duwana Maareeye. Sidaad idinku kuwaas uga samirteen oo uusan deegaankiina u imaan karin ayaa iyadana dadkeedu uga samreen. Arrintaasi waan dareemaya inay xanuun idinku keenayso kelmadahaas, laakiinse waxba kuwaasi kama duwana. Soo dhawaada, aan ku bilaabo.
Haweeneyda Fahiimo Quuje maxay hadalhayn u leedahay? Dadku way la yaaban yihiin. Waxay hadalhayn u leedahay oo looga hadlaya waxa weeye inay mansab xildhibaan ay gaartay kuna figtay. In qof xil haya oo xildhibaan ah uu u goosto Hargeysa, sababta keenaysa hadalhaynta waa taas waay. Waana ilduufka ku dhacay dadka bulshadaasi in dad aysan hubin ay ku soo diraan majlisyada siyaasadda. Aniguse waxaan leeyahay, kuway ka tagtayna fidnay kala tagtay, kuway u tagtayna fidnay ula tagtay. Ilaahay sharkeeda hana mootiyo. Intaasaan nagu leeyahay. Kasoo gudub, Cabdiraxmaan Cira wuxuu siinayaa xilka wasiir ku-xigeen. Guriga Faratoon baana la sii dejinayaa. Sida uu Faratoon sheegayna laba ruux baa la socday, waa labadii ruux aan idiin sheegay xalay. Gaari bullet proofna waa la siinayaa. Sababta intaasi loo samaynayo maxay tahay? Hadday tahay qof xorriyad dareemaya, maa dadka lagu dhex sii daayo? Dadku wiilashoodii baa ka maqan, walow ay dulmi wiilashoodu ku doonteen gobolkaas oo 9 bilood la abhinayo lahaa laga baxa, haddana waxay ilaawi waayeen oo ilaa iyo maantay gocanayaan Siyaad Barre iyo dowladdii militariga wixii dhex maray SNM shalay oo qoyanaydna 400 oo maxaabiisoo Laascaanood ku xiran iyo Fihiimoo cododkeeda meel kasta yaalleen, xanuun bay ku tahay, mana daynaya. Haddaba halkee ku dambayn doontaa? Waxay ku dambayn doontaa halkan iyadaan markhaati ka dhiganaynaa, iyadaa soo duubtay. Waxay ku dambayn doontaa halka kuwo badan oo Dhulbahanta ah ku dambeeyeen. Waxay ku dambayn doontaa waddadii ay mareen kuwo badan oo Dhulbahanta ah oo Hargeysa joogay, oo ka aqoon badnaa, oo ka aragti dheeraa, oo ka siyaasisanaa bay maraysaa. Waxay maraysaa waddadii Cali Khaliif Galaydh, waddadii adeerkeed Cali Sandulle, oo iyadu ay booqatay xilligii ay Hargeysa joogtay ee uu ku xanuunsanayay, xilligaasoo maamulka Hargeysa ay ka tirsanayd, cisbitaalka ay ku booqatay, fariinta ay ka soo dhex dirtay. Halkaanay ku dambaynaysaa, halkan bay ku dambaynaysaa.
Danka lahayn waxay nin qayrkii loo xiirayow adna soo qoyso. Cali Sandulle waad aragtaan kuwiin Hargeysa lagu masruufayo horkacayay, moodaya in dan iyo waxaan ku rabitaan iyo Somalilaannimo laysku watee. Nin Cali Sandulle ka Somalilaansan ma jirto. Somaliland gacanta Laascaanood isagaa soo geliyey. Waan ka murugoonayaa oo waan ka calool xumahay maanta xaaladiisa Cali Sandulle. Waxaa weeye shalay markuu caafimaadka qabay siyaasi buu ahaa, hogaamiye ruuxiyuu ahaa, waa la wada jeclaa, waa la wada doonayay. Maantana cidimo ogo dushiisa may soo istaagin. Tusaale nootoo tusaale way noogu filan tahay.
Raqdeeday fogeysay. Soo iyadu ma hadlin, soo iyadu markhaati kama aha, soo iyadu ma tegin, soo iyadu lama joogin. Yuu ahaa Cali Sandulle? Bal taariikhdiisa baara. Wuxuu ahaa ninkii Laascaanood gacanta u geliyey maamulka Hargeysa. Cali Khaliif Galaydh yuu ahaa? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayuu noqday. Xilkii ugu sarreeyay Dhulbahanta Soomaali ka dhex qabtuu ka dhex qabtay. Midnimada Soomaaliya ku dhaartay. In la sumeeyey buu ku dambeeyey. Xaalad walwal iyo tiihle buu ku dambeeyey. Halkaasay mari doontaa iyadoo xilba ma haybi. Cudurdaar dhumbeelada waa gabar caruurteeda u tagtayba. Ubadkeeda inta badan waxay u dhashay Isaaq, iyagay la biyo cabtay. Wax ay ka bedeli karta bulshada Waqooyi Barina ma jirto. Kasoo gudub, maanta meesha waa laga hadlay. Horta qoladii Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisii ee fariinta ah gobonnimada, dadkii shalay aanu isdagaalnay baa soo dhaweyna, Badan Qaran iyo gabar la yirahdo Goosha Isaaqay ka hadlisiiyey, biyo qabowba waxa uga shubtay. Wixii maantay dabaaldeg iyo wixii bulaan iyo wixii qaylo kacay, biyo qabow baa lagu shubay. Waana aragtida ay qabaan dadka Isaaqu ah.
Wixii qofku uu dhigtay ayuunbaa u yaalla. Dee markaa wixii ay dhigatay Fahiimi way ka soo horreeyaan. Burco maalintay timaadaa unbaana la iswaraysan. Anigu saasaan leeyahay.
Gabadhaasi raggii Isaaqoo dhan bay beegsatay. Nin kasta maxay talo ciidan qaran ku qoran yahay ayay beegsatay. Gabadhii shalay raggayaga laynaysay, haddaanu nahay annagu dumarka Isaaq, gaar ahaan haddaanu nahay beesha Habar Jeclo oo aan anigu ka soo jeedo hablahoodii, wallaahi halkan ku arkana waan jarjarayaa. 1000 sano hadday ka soo wareegto, 100 sano hadday ka soo wareegto, halkan ku arkana waan ku jarjarayaa, iminkana waan jarjarayaa, mana soo dhawaynayo. Maxay toolay Dad gudubtooda yaqaano baanu anagu nahay. Saan u soo dhaweeyay sababta xitaa hablaha iyaga caayis iyadu say doonto maxay talo halkay doonto u jeeda soo dhigta. May, ma soo dhaweynaya anigu shakhsiyan. Haddaan iminkadaa adiga aad iyada ahaan lahaydna midh cas baan halkaa kaga dhufan lahaa. Inay dhiigyacaba tahay waa dhiigyacab iyadu iyo qaar kaloo badan. Waxa weeye iyadu waa dhiigyacab teero hebelkeen bakayle Cabdisalaan dhammaantood waa wada dhiigyacab. Iyaduna dhiigyacab weeye, dhiigyacabkuumaana u yeedha.
Isla goobtaas waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Cabdalla Sandheere oo Habar Awal ah. Wuxuu diray fariin cajiib ah. Wuxuu yidhi: waxaan cafi sidaan Fihiimo ugu fidin u fidinaynaa Firdhiya. Anigu kama jawaabayo, qof Dhulbaantana kama jawaabayo, qof kalena kama jawaabayo. Waxaa ka jawaabaya wiil Habar Jecla ah oo xisbiga Wadani ka tirsanaa. Fariintaanuu diray Cabdalla Sandheere, waa tanaa fariintiisii.
Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waan ku soo dhawaynaynaa.
Jawaabta uu diray wiilka Habar Jeclana waa tan.
Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waan ku soo dhawaynaynaa. Waxaana shacbiga
Waryaadhahan Isaaqa waalidii lagu sheegi jiray maantun bay nagu caddaatay. Waxaan daawada wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leh: haddaanu nahay dowladda Somaliland, Firdhiye waanu cafin. Firdhiye ma anagu cafis naga rabay mise annagaa isaga cafis ka rabnay inuu maxaabiista 400 ee maxbuus noo soo daayo? Dee caqliga dowladnimada nagu hagaya ee nagu hogaaminaya ee noo talinaya waa caqliga noocaas. Bal Ilaah bay idinku dhaarshiyey, ninka 400 ee maxbuus naga haya ee wixii aan hub haysanay naga qaatay ee maalin naga dareersaday ayaanu cafis u fidinaynaa. Firdhiye ma cafis buu nooga baahan yahay mise annagaa isaga cafis uga baahanoo leh war maxaabiista noo soo daa Firdhiyo? Ma annagaa baryo kule Firdhiye? Firdhiyaanu cafiyaynaa, gurigiisii joogo oo deegaankiisii haysto, maamulayo madaxwa ayaanu cafis u fidinaynaa. Inaanu dhiman nahay taasaa idiin caddaynaysa. Aan qof miyir qabaa nagu jir. Caqligayga waa ka noocaas. Dowladdana waaba ka sii xag jirtaa, waa dowladdaa dhiman dee ee Firdhiye cafiska u diraysa, Firdhiye cafinaysa. Firdhiye cafis noogama baahnee, maxaabiisteenna aynu ka shaqayno oo aynu ninkaa kala hadalno oo nahnu maxaabiista noo soo daa 3da sano iyo dheeraadka xidhan. Caqliga Ilaahay idinka qaadi.
Marka waa cadaya, soo ma aha? Dhammaanba doodihii maantay kooxda Cabdiraxmaan Cire ay la shir yimaadeen mid waa buunbuuninta biyo qabo baa lagu shubay. Muddooyinkii ugu dambaysay tani hadalkaas markuu soo baxayna, haweenkii Isaaq iyo dumarkii iyo raggiiba ula booclay ugu tukubayeen jafooyinkooda inaan diyaarsan. Waana Amxaara intee taangi saarnaan, halkee ku qarqarin karaa Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisu? Halkeebay ku hayn karaan haddaysan dhex lugayn karin deegaanadaas? Markhaatina waxa u ah qof kastoo halkaasi tegay waddada ku dambeeyada markhaatikeeda Cali Sandullay dul taagay. Arrinta mataqaanaaye futa kala qaadka iyo bakbakda iyo waa dad carooday iyo Firdhiyo cafis baan kuu fudinanaana. Isaaq waxaa la nin fulaya xaltiisa ma mooga, way is ogyihiin iyaguba cidda cafiska loo fidinayo iyo cidda rabiinaysan, iyagoo waa ogyihiin, iyagana ka jawaabay. War kalaa meesha yaalla. Waxaan kusoo gunaanadayaa talada aan siinaya Firdhiye. Marka laga soo tago hadalhaynta bulshada, ceeb bay ku tahay maamulkaas in dad noocaasa ay xil u hayeen. Markii horena waan ka hadlay. Isshaandheeya, isshaandheeya. Dagaal baa idinku socda, waddo kastoo laydinku sumcadilayaa laydiin marayaa, barobagando kastaa laydiin marayaa. Tale waxaa idinku siinayaa, deegaankiina waad joogtaan, maamulkiinana waa haysataan. Qof xuna iyo gabar yara iyo waxba idinkama dhimayo. Waxa wax idinka dhimaya gabadhaas wax idinku yeelaysa waxa weeye inay golihiina baarlamaanka ka tirsanay. Taas weeye arrinta dhibaatada keentay. Hadday qof iska caadiyo oo halkaas maray ahaan lahayd, boqolaal qof oo Dhulbahantaaba Hargeysa aaday, ciidamaa goostay, waxba kama bedelayso. Waxaa la isku haya waa aragtiyo. Hebel baan jeclaya, hebel baan nabcay, meesha ma taal. Aragtiyaa la isku hayaa. Aragtiyahaas markay baa iswajahayo, hebel baa gabar baa goostay, heblaayo goostay, midna ma aha. Aragtidaas marka ku mintida. Runtuna waxay tahay inaad gudihiina baartaan. Goldololooyin badan baa la sheegaya dhanka sirdoonka, dhanka amniga. Ciidamadan mushaar la'aanta bilooyinka iyo xildhibaanadana mushaar ka qaadan talay u baahan yihiin. Maamulkan waddo kasta oo lagu xallin karo, wax kasta oo galdaloolo ah oo ka jira waa inaad ku xallisaan.
Firdhiyow, Xasan waxba kuma hayo. Tala haddaad rabtid, Xasan Yuusuf kulugoy waa xaqiiqada rasmiga ah. Waxa keliya uu ku awoodo waxa weeye berri marka lagu soo weeraro inuu dhaho warqad cambaarayna kuu soo diro. Ciidanna kuma soo diri karo, calafna kuma soo diri karo. Waayo shalay markaad calanka la babanayso Laascaanood aad saa lahaydeen calan Soomaaliya isagaa madaxweyne u ahaaye, xataa hal diyaaradoo bandage ama irbada ah dhiig joojina idinma soo dirin. Culayska dhan Gorowe baa qaabilaysay. Marka haddii Xamar lagu hongoobay, tale ku celi dadkii, dadkaagii la tasho. Xalku yuusan noqon in Hargeysa la isku shubo. Waa xaqiiqada rasmiga ah, xaqiiqada rasmiga ah. Ha loo tala badsado, ha loo rag badsado, ha noqoto albaabkaas gabadhaasi xilka haysay ay ku tagtay albaabkii ugu dambeeyay ee xirmaha ha noqdo, yuusan noqon tusbax furtay. Aad baan idin salaamay meel ka soo joogtaan.